Markhaatina ma aana haysanin markaas, haddana waa uu inkiraa inuu ifuray. Maxaa sameeyaa?
Culummada magaalada joogtay u tegaysaa, adigaa weydiinaya. Hadduu inkira iyada dembi kuma laha, baa dembiga ku jiro. Laakiin culamada magaalada joogta u tagta ay haddii dheerinayn iyo haddii la hadlayeen, iyada culamada magaalada joogta u tagta, insha Allah.
Qadar, haa wallahi abaa. Wixii marka ku saabsan oo reer waxaas ku saabsan, sheekha waa aragteen, wuxuu idin leeyahay culammada meeshiina joogto taga. Wixii reere ku saabsan saasuu idin leeyahay, ujeediin. Ma jiraa dembi aanan Ilaahay cafinaynin?
Aa, way jiraa, gaalnimada waaye.
Macnaha dembi hadduu qofka inta galo oo kasoo toobad.
In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Dembigu Ilaahay dhaafayn keliya waa gaalnimada, shirki. Wixii intaas kasoo helay Ilaahay wuu dhaafi karaa hadduu qofku waddadii loogu dhaafi lahaa uu soo mara, Ilahay uu toobad keeno.
Hadduu qofka
Inuu Ilahay uu toobad keeno, wixii iska joojiyaa loo baahan yahay.
Haddii hooyadeyda ee islaamnimada ka baxdo, xaq hooyanimo ee igu lahayd miyuu iga dhacayaa?
Hooyada haddii islaamnimada ka baxdo oo Ilaahan ka magan galnay, waajibka ku saaran waxaa hooyada inaa soo badbaadisid. Waa hooyada oo ku koraysa inaa soo badbaadisid, diinta jeclaysiisid oo u caqli celisid, u duceysid aa lagaa rabaa. Baarina u noqotidna waajibay kugu tahay, weli hooyo waaye. Wallahu aclam.
Barakee. Gabdhaha surweelada wata ama surweelada kusoo duubo fiidiyoyada ama kusoo galo sawirada, ma u bannaan tahay in ay sidaa publica surweelka ula imaadaan, mase u bannaan tahay in ay surweelka guriga ku joogaan?
Gabdhaha public sawir kusoo galaya, soo dhigayo, Ilahay waxaan weydiinaynu Ilaahay hanuuniyo walaalaheeno, Ilaahay hanuuniyo, diintan Allah tuso, xaqan Allah tuso, Ilaahay ha hanuuniyo. Waxaasna wax wanaagsan ma ahan. Walaashay waxaan dhahaa, korka uu Ilaahay jismigu Ilaahay ku siiyey kugu muusan abuurin inaad sarwaal aa ku gashid oo isku dhejiso, niman banaanka aa usoo dhigta. Ilaahay kugu muusan talagelin. Ilaahay wuxuu ku dhahay astur korkaada. Ilaahay markaa asturtana wuu ku astura. Marka ha is asturaan, Allah asturo, waa u ducaynaynaa. Gurigeeda markay joogto xor waaye, haddii rabto sarwaal dabagaab ha gashato, haddii gurigeeda iyadii ninkii. Laakiin dadku haddii niman joogaan iyo banaan haddii joogaan isku mid waaye. Sidaa darteed waxaan leenahay, gurigaaga markaa joogta kaligaa tahay ama maxramkaaga ay joogo ama gabdho keliya joogto, waxaa rabtid xir. Laakiin public markaa soo baxaysid, isxijaab, Allah ku xijaabay.
Sheekh Axmed, su-aashaana kugu soo khatimaa, waa su'aal daba taalo. Waxay leedahay 15-ka Shacbaan ma soomi karaa? Waa soomi kartaa, degan. Okay, su-aashaas hore uga jooga Sheekh Axmed. Sheekh Axmed, su-aashan waxay leedahay basiro oo aan ka qariyey oo gabar ah ma ii banaan tahay? Haddana isla su-aal kaloo sidooda kale waaye, aniga oo reer soo maray, ma u baahanahay in khudbasiro oo aan reerkeyga ka qariyey, reerkeyga, khudbasiro oo aan reerkeyga ka qariyey ma ii banaan tahay? Ya Ilaahay, haddana 256 kale miya, Sheekh Axmed? 2526 kale miya?
Ha, kii Khudbasira maxaa tiri?
2526 kale miya?
Khudbasira. Wax dhiman, wax dhiman, caadi ah. Tu maxaa tiri? Khudbasira hee.
Waxay dhahday khudbasiro oo aan reerkeyga ka qariyey, aabahey iyo hooyaday walaalahay aan ka qariyey, ninkana aan laakiin guursaday oo sheekhu ii geeyey, ma ii banaan tahay? Haddana isla su'aal kalaa daba taalo, taasoo kale ah, gabadha haddii ay reer soo martay oo hore ay guur usoo martay, ma weli ayay u baahan tahay mise keligeed ayaa ismeerin karto o isbixin karto?
Gabadha weli la'aan guur, gabadha weli la'aanka ninka guursatay, gabadhaas waa qof isxirxiray waaye. Nin kalena ma guursan karto. Kooga hor nin kalena ma guursan karto, ninkaasna uma imaan karo, naag uma noqon karo. Hadduu yimaadana Gabadha haddii la guursaday iyo haddii guur hore soo marta, haddaysa soo marin, weli la-aan marna ma guursan karto. Ama gabar gabar ha ahaato ama garoob ha ahaato, weli qasab waa loo baahan yahay. Waxaa kuu soo marto qofkii isqariyana iyadaa dhulka isu dhigtay lagu istaago. Hadhuu bixi qofkaas markuu shaawadiisa ka dhamaysa banaanka aga tahay sida. Wallahu aclam.
Allah ku barakeeye, Sheekh Axmed. Gabadhan waxay leedahay waa lay furay, marka lay furaayana cunug ayaa nuujinayay 3 bil jiro, wiil cunug 3 bil jiro ayaa nuujinayay markii lay furaayay, dhiigna iguma dhicin. Hadda waxaan furanahay 5 bilood. Fiiraya, waxay dhahday cunug 3 bilood jiro ayaa nuujinayay, dhiigna iguma dhixin. Markii lii furaayay cunugaa nuujinaya, dhiigna iguma dhicin. Waxaan furanahay hadda 5 bilood. 5 bilooday furan tahay iyo cunug 3 bilood jira ay nuujinaysa isku dar waa 8 bilood. Kole cunugii markaa ay nuujinaysaa 8 bilood jiraba. Waxay leedahay marka hadda nin ma guursan karaa oo nin kale ma guursan karaa?
Ilaa gabadh hadduu dhiig ka yimaado, ilaa saddex dhiig uu ka yimaado, ciddadan ku jirtaa hadduu dhiig ka yimaado. Laakiin gabdhaha dhiig ka istaaga haddii 3 bil ay xisaabanaysaa. Hadduu dhiiga ka istaaga, gabdhaha dhiiga u imaan hadday tahay, maamo weyn hadday noqoto oo dhiiga ka istaaga hadday tahay, 3 bil ay xisaabanaysaa. Laakiin gabdhaha dhiig u yimaado hadduu yahay, saddex dhiig ilaa ama saddexda dhiig 45 maalmood haaga yimaado ama 9 bilood haaga yimaado, saddex dhiigay xisaabanaysaa. Wallahu aclam. Oo hadduu dhiig ka yimaado waay.
Noo soo qatin, Sheekh Axmed, noo soo qatin. Saa macnaha qofkaana caawa live ka dhan naga Qasa, wala aad oo live-ka noogu qaso qofkaan. Adigana casirkeeda joogaa waa qiyaasi karaa.